Allah u naxariistay wiil dhalinyaro oo da'diisa lagu qiyaasay 20 jir, isla markaasina kasoo jeeday qoomiyadda Oromada, ayaa waxa uu ku geeriyooday barkad ku taala duleedka magaalada Hargeysa. Haddaba ciidanka debdemiska Somaliland oo dhacdadan ka howlgalay ayaa waxay soo saareen meydka wiilkan dhalinyarada ah, iyagoona war ka soo saaray dhacdadan ay ka howlgaleen ciidamada debdemiska Somaliland. Allah u naxariistay wiil dhalinyaro ah ayaa ku dhintay barkad ku taala duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan agagaarka maqaaxida Inanta. Ciidanka debdemiska caasimadda Hargeysa oo gurmaday goobtaasi ayaa waxay ciidanku ku guuleysteen inay meydka ka soo saaraan barkadda. Wiilkan dhalinyarada oo da'diisu ahayd 20 sano jir ayaa kasoo jeeday qoomiyadda Oromada ee wadanka Ethiopia. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo kordhayay dhalinyarada kala duwan ee ku geeriyoonaysa barkadaha, balliyada iyo meelaha kala duwan ee la midka ah, iyadoona afartii bilood ama saddexdii bilood ee ugu dambeysay ay ku dhawaad 7 dhalinyaraha ay ku geeriyoodeen ee balliyada iyo barkadahaasi kala duwan. Ciidamada debdemiska Somalilandna waxa ay fariin u direen dhalinyarada kala duwan ee goobahaasi taga, iyagoona sheegay inay ka digtoonaadaan khatarta ay leeyihiin biyahaasi ay dhalinyaradu ku dabaalanayaan. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.